Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Sida titleka ama thumbnailka muuqaalkeena aad ka soo aragtayba, maanta horta muuqaalka intaanu guda gelin, aan mawduuca barnaamijkan gudaha aan u gelin, ugu horeyn muuqaalka like garee oo farxaddeeda igala qayb qaado muuqaalkan maanta. Kana mid noqo asxaabteena mawaaseen si aan hore ugu dhaqaaqno. Muuqaalka inuu dheeraan doonaa rajayn doonaa, sababtoo ah qodobo aad u badan aan ka hadli doono ayaa jiri doonta. Maxaan doonayaa maanta inaan soo bandhigo ama aan idinla wadaago? Ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah dadaal walba iyo juhdi walba aad ku dhaqaaqdo, Ilaahayna aad tala saarato, way kuu hirgelayaan oo yacni maaha mid khasaari doona, sababtoo ah Ilaahay ayaa hore u yidhi: "Waxaan jeclahay kuwa sabra." Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa sabra, sidoo kalena kuwa u shukriya markii waxaasi ay helaan, ay ku sabraan, ay ugu dambeyntii ay helaan. Ugu dambeyn, maanta waxaan rajaynayaa inaan idinla wadaago wax aan muddo sugayey, sidoo kalena arrimo inaan guda galo iga xayirayay. Maxay tahay waxaas inaan idinla wadaago? Wax kale ma aha, waxaan ugu dambeyn helay ama isoo gaaray my passport. Oh my God! Ugu dambeyn wuu isoo gaaray baasaboortkaygii. Sidoo kalena waxaan rajayn doonaa safaradii aan ku haminayey inaan guda galo, inaan guda geli doono. Waan idin tusi lahaa sababo jira awgooda, sababtoo ah informationkaaga laguma gudbin karo social media, wax kasta ayaana dhici karaa. Laakiin waxaa ugu dambeyn isoo gaaray aana soo qaatay my passport. Inaad ii soo hambalyan doontaan ayaa rajayn doonaa. Intaasi kadib, dad badan ayaa weydiinayey oo hore ah waxaan usoo dhigay WhatsApp statuskayga, sidoo kalena baraha bulshada meelo kale aan ku isticmaala ayaan hore usoo dhigay. Dadka qaar ayaa isweydiinaya ama isoo weydiinaya su'aalo ah: sidee ku heshay ama sidee kugu suurta gashay inaad baasabort Kenya samaysato? Sidoo kalena waxay dhahayeen: keba awood badan, baasaboortka Soomaaliya iyo baasaboortkayga baasabort Kenya, keeba awood badan, baasabort Kenya iyo baasabort Soomaaliya, labadaba keeba awood badan? Okay, maanta waxaan barnaamijkeena ku falanqayn doonaa labadaba keeba awood badan. Ugu horeyn horta waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa baasaboortkayga inaan gacanta ku dhigay, sidoo kalena safaradii aan rajeynayay aan horey halkan usoo dhigay inay suurtagali doonaan. Rajeynayay muuqaalo hore aan usoo dhigay, kuwaasoo aan ku sheegay inaan u bixi doono dhankaas iyo Malaysia, inaan u bixi doono. Sidoo kalena arrimahan tan ka mid ah ayaa i xayiraysay inaan baxo. Dhanka qarashaadka diyaaraddana way yaryihiin oo dhankaasi wax ayaa ka dhiman. Sidoo kale haddii ay jiraan dhalinyaro dhankaasi Malaysia u socoto ama bartan Nairobi joogto, hadday jiraan inaan israacno ayaan jeclaan lahaa, sababtoo ah rag waa kuwii isweheshado ama gacan isqabsado. Sidoo kalena waxaan rajayn doonaa in yacni arrinta ah passport Kenya iyo kan Soomaaliya keba awood badan. Sida seriouska ah, haddii aan nahay Soomaali, waxaan leenahay taariikho aad u fara badan, waxaana na soo maray taariikho lama iloobaan ah, maskaxdeena mar walba ku jirta, ay nooga sheekeeyeen awowayaashiina iyo yacni ayeeyaashiina. Khayr Allaha siiya, wixii dhintay jannada Allaha geeyo. Okay, waxaan sheegi doonaa passport Kenya iyo kan Soomaaliga keba awood badan. Sida iskaga cad, yacni barta social media haddaa gasha xataa iskaga cad, waxaa inta badan awood badan kan Kenya, sababtoo kan Kenya waxaa ku tagi kartaa dhowr yacni information aan soo raadiyey. Waxay ii kala sheegeen, information horey aan helay wuxuu ii sheegay 76 waddan inaad ku aadi karto passport Kenya, passportkan Kenya inaad ku aadi karto 76 waddan. Oh my God! Information kale sidoo kale aan raadiyey wuxuu ii sheegay ilaa iyo 50 waddan inaad ku aadi karto. Sidoo kalena waxaan sii searching gareeyey information kale, yacni warbixino kale, kuwaasoo ii sheegeen in lagu aadi karo 46 waddan. Like that means waxay ku caddaynaysaa wadamada passport Kenya lagu aadi karo inay aad u fara badan yihiin. Yacni lagu aadi kara keliya ma aha, adduunyada dhan waa ku aadi kartaa bilaa visa.
Okay, bilaa fiisa kuwa aad ku aadi karto, waddamada aad ku aadi karto. Sidoo kale waddamada kan Soomaaliga ah lagu aadi karo waa sagaal waddan keliya. Waa 5 plus 4, waa sagaal waddan. Kan keliya aad ku aadi karto baasaboortka Soomaaliga. Baasaboort Soomaaliga haddaad wadato, waxaa keliya ku aadi kartaa ama ku dhaqaaqi kartaa inaad u baxdo bilaa fiisa sagaal waddan. Sagaalkaas waddan waxaa lambar 1 ka ah Falastiin oo mar dhow xoreedo, yacni mar dhow xorowday oo xornimo Ilaahay siiyey, gaaladii iyo Yuhuuddii Ilaahay ka dulqaaday. Taasi marka laga yimaado, muuqaalkeena maanta waxaan ku faahfaahin doonaa barnaamijyo yar taasoo taagan xilligan, yacni ama haatan. Waxaa jirtay maalin dhexdaasi muuqaalo TikTok la wareejinayay.
Saan u naxay, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cunug yar oo Riitaa walaasheeda ee dhashay waxaa la Kenya ay ku haysay 10 sano. Markii uu gaaray, ninkeeda way kala tageen, cunugii oo ka qaaday, naag kaloo ilmo leh asaga uu qabo cunugii u geeyey. Naagtii kale cunuga loo geeyo eedada ahayd, cunug waxaa la weyba ceejisaba, ilmihii kusoo kala carareen: "Hooyo, iska dhaaf, cunug waa qaylina." Dadka dariska imaadeen: "Maxaa ku dhacay cunugan? Cunugan qumayo qabaa kulahaa, quraansaarka markii loo sameynayo saana u qayliyaa." 9 saac habeenimo ee cunugii waxaa la ceeji ku dishay. Isla markiina warqaday soo qaatay, isbitaalka soo qaatay, cunugii waaba la duugayba. Hooyadiisa waxay tiri: "Cunugeyga inaan arkaa rabaa." Cunug haddii haddana baaritaan lagu sameeyey, waxaaba la ogaadaba in la ceejiyeyba cunugii. Kenya ka dhacday. Habartada cunuga dhasho waaba isku dhex yaacday la dhahay. Iyadana waxay ugu sheekaysay cunugii inuu jadeeca qabo, jadeecada ee dishay. Ilmihii yaryariiskaa sheegeen aan lahay hooyadeena ceejisay ay dhaheen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warragow, warragow, haddii xataa dumarka aad kala tagtaan, aad qabtaan, ilmahooda u dhaafa.
Ciyaalkana Xamar ka soo diraysiin, ciyaalkan aad magaalada keenaysiin, gabdhahan aad magaalada intaa keentiin, odhanaysiin ka xabriirtiina la joog ama eedadiina la joog, war way dhibaataysan yihiin. Waqtigan maxaa ii soo jeediyey aniga? 12-ku waay ama 6da subaxnimo, sidaa adiga u taqaan cadceedda waa ujeediin. Caaw dhan indhahaas isma gelin. Waxaa xanuuna, waxaa wax laga xumaado ah gabar ku leedahay hawar yar ama ku leedahay hooyo inaad shandadeeda bannaag intaa u soo dhigto.
Nairobi waxaa lagu dilay ama eedo dishay cunugeedii yaraa. Barnaamijkan muuqaalkan ayaa kaga faa'iidaysan doonaa, sababtoo ah social media ayay aad u haysataa. Inkastoo anigana aan halkan joogo, ay ku fiican tahayba inaan ka hadlo arrintaasi. Markii taasi laga imaado, waxaa mar dhexdaas ama habeen dhexdaasi dhacday, Isliina ka dhacday, cunug yar eedadiis inay dishay, cunugaasina ay ceejisay la sheegayay. Sidoo kalena dabaq inay kasoo tuurtay ayaan maqlay cunugaasi. Yacni, like, I don't know, eedooyinka badanaa waxay u naxariis daran yihiin, waxay bilaa naxariis yacni u yihiin. Inta badan social mediaha haddaa aragto, riwaayadooyinka qaar haddaa aragto, si inta badan yacni eedooyinka waa lagu dhaleeceynayaa oo waxaa la leeyahay eedo waa bilaa naxariis, oo hees ayaa lagu soo qaaday taasoo jirta dhahaysa "Eedo yacni Ilaahay ima bado." Heestaada waa iga maqan tahay, laakiin eedooyinka qaar waa bilaa naxariis. I don't know, yani dadka kale waxay ugu duwan yihiin ama bini'aadanka ay ugu duwan yihiin. Wallaahi yar waxaa xasuustaa aniga isla soo kornay, yacni 5 sano ilaa 6 sano aan isla joognay. Hooyadiisa asagoo yaray dhimatay, okay, hooyadiis asagoo yaray ka dhimatay, laakiin waxaa jirtay eedo aabbihiis qabay. Markaasi aabbihiisaa qabay, uu la noolaa, like noloshay marsiisay. Hadduu kaaga sheekeeyo, wallahi inaadan dhegeysan karin. Like markuu xaafaddeena kusoo biirayey oo xaafadda imaanayey, muuqaalkan wuu daawan doonaa asaga, eedadiisa uu la noolaa, aabbihiisa qabay, like noloshay kula dhaqmi jirtay, wallaahi ma malaysan kar. You can't believe it, ma aaminaysid. Like waxay xataa samey jirtay sometimes, mana aqaan sababta, ilmo kale dhashaa guriga joogi jiray, yacni sida qofkan uu yahay ilmahaas inay yihiin ma garanayo sababta. Yacni naxariista waxaa ka qaaday eedada sideeda. Mar walba habaryaraa jirto, ayeeyaa jirto, yacni naxariiso aad u fara badan. Sida hadda tusaale ahaan abti wax ka naxariis badan ma jiro, habaryar wax ka naxariis badan ma jiro, laakiin eedada mana aqaan sababta. Marka taas laga imaado, wiil yaraa maqlayay in eedadiis ay dishay. Inkastoo ay jiraan dhalinyaro aad u fara badan, yacni Nairobi ku nool, oo wallaahi yacni tacdiyad aad u fara badan Nairobi ku haysata. Iluu Ilaahay idinka saaro ayaa rajayn doonaa insha Allah. Sidoo kalena waxaan idinka rajaynayaa dhalinyarta inta faraha badan muuqaalkan daawan doonta inaad dadaashaan, noloshiinana aad ku dadaashaan, horumar aad gaartaan. Yacni dadaalka wax loo dhiga ma laha.
adigoo tala saaranaya Ilaahigii ku abuurtay subxaanahu watacaala. Markii taasi laga soo tago, barnaamijkeena keliya maanta waxaan ku falanqeynayay ama ku sheegayay inaan ugu dambeyn gacanta ku dhigay anigoo faraxsan. Like, farxaddeeda ma la soo koobi karo, laakiin wallaahi been idima sheegayo, waxyaalihii aan rajeynayay nolosha aan ka rajeynayay mid ka mid ah ayaa ii qabsoomay, kaasoo ah inaan helay passportkaygii Kenyaanka ahaa. Sidoo kalena like waxaa jira qaabab ama stageyo passportka lagu maro ee dad aad u fara badan oo rajeynaya inay helaan ama samaystaan passport Kenya. Haddii aad jeclaan lahaydeen inaan ka soo sameeyo stageyada ama qaababka loo maro ama loo samaysto ama lagaaga baahan yahayba, haddaad rabto inaad passport Kenya samaysato, inaad u marto stageyada ama qaababka inaad u marto lagaaga baahan yahay ama lagaa doonayo, insha Allah barnaamij kale ama muuqaal kale ayaan kasoo samayn doonaa. Ka hor waxaan rajayn doonaa dad isoo weydiinayay ayaa jiray oo dhahayay: "Weli maadan bixin miyaa dhankaas Malaysia? Weli maadan aadin miyaa?" Sababo ama reason jirta ayaa jirta weli iyo hakin garaynaysa inaan baxo ama dhankaas iyo Malaysia aan gaaro. Waxaan mar dhexdaas la xiriiray yar Cumar ay dhahaan, yacni ka mid ah Team 27, iyo sidoo kale yar kaloo jooga Malaysia aan la xiriiray, kuwaasoo kala tashtay yacni qaabka aan ku tagi lahaa ama halkaas aan ku gaari lahaa. Waxayna ii sheegeen dhowr qaabood inaan ku tagi karo halkaasi, yacni siyaabo fara badan ay ii sheegeen inaan halkaas ku tagi karo. Sidoo kalena dee qarashaad lagaaga baahan yahay inaad halkaasi ku tagto. Yarka magaciisana intaan kusoo sheegi doonaa, magaciisana waxaa la yidhahdaa Cumar, oo wuxuu leeyahay YouTube channel, yani YouTubekiisana 170,000 uu marayaa hadda. YouTubekiisa waa kana, oo dhankan ayuu saaran yahay, 170,000 ayuu marayaa. Yarkaas ayaan tashanay oo wada hadalnay. Wuxuu dhahay: "Niyow, qaabkaasa ku iman kartaa," oo qaabuu hadda ii sheegaa jirtay. Laakiin insha Allah xagga inaad tagaa rajeynaya. Sababta keliya hadda ii celinaysana waxay tahay inaan halkaas tago dhanka qarashaadka. Hadduu jiro dhanka qarashaadka qof iga kabaayo ama dee igala garab qabanayo, qof dhalinyaro ah maanta like, garab qabasho u baahanayo, okay, like qof igala garab qabanayo ama igarab istaagayo hadduu jiro, like WhatsAppka dad fara badan iga haayo oo jiraan oo igala soo hadli karaan. Haddaysan jirin inaan WhatsApp lambarkayga haysanin, lambar WhatsAppkayga waa kana, oo hore ayaan u sheegay, barnaamijyo hore aan ku sheegay way jiraan. Okay, ugu dambeyntii waxaan rajeyn doonaa muuqaalkeeni dheeraa maanta aan ugu hadlaynay passportkayga inaan gacanta ku dhigay oo aad aan u faraxsanahay, laakiin aan unboxing ku sameeyeyba already. Waan sugi waayay, I can't wait it. Like waxaa isdhahayay muuqaalka markii aad duubeyso, muuqaalka marka aad duubeyso, asxaabtaada la wadaag, sababtoo adinka waxaa tihiin familkayga, dhalinyarta inta faraha badan halkan igala socota, maamooyin, hooyooyin iyo dad i dhiirigelinaya ayaa tihiin dhammaantiina. Wallaahi aad ayaan idinkaga mahad celinaya, aad ayaad u mahadsantihiin. Kaliya asxaab ma nihin, family ayaan nahnay, sababtoo qof garab qabasho u baahan, dadaalayo, qof garab istaagan, like weligiisa kuma hilmaami doono. Dambeyntii gabagabada muuqaalkan aan soo gaarnay, commentiga, dhanka commentiga waa muhiim, dhanka.